Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland oo ka duuleysa qorshaheeda ballaarinta iyo tayeynta waxbarashada ayaa deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob ka furtay college ama xarun u gaara gabdhaha oo loogu talagalay inay jiif iyo waxbarasho uga faa'iidaystaan ku dhowaad 100 gabdhood. Waxaana furitaanka xaruntan ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland, agaasimaha guud ee wasaaradda, madaxda hay-adda CARE Puntland iyo Soomaaliya, maamulka waxbarashada gobolka, maamulka gobolka Mudugkan deegaanka Bursaalax, xisimaha waalidiin iyo arday. Intaan la gudagelin munaasabadda furitaanka ayaa waxa ay wasiirka iyo wafdigiisu qolqol u indheindheeyeen dhismaha xaruntan gabdhaha ee dhistay hay-adda CARE. Madaxa hay-adda CARE Puntland Cali Godone iyo Master Rahiil oo ah madaxa hay-adda CARE Soomaaliya ayaa sharaxay inta mashruuc ee hay-adda CARE ka fulisay deegaankan Bursaalax.
Waxyaalihii aanu halkaan ka qabanay waxaa ka mid ah suuqa ay habluhu ku ganacsadaan ee magaalada Bursaalax ku yaalla, waxaa dhistay hay-adda CARE. Xarunta ee xoolaha lagu daweeyo iyo shaqaalihii loo tababarayna waxaa dhistay hay-adda CARE. Iskoolaadkanna waxaa dhistay hay-adda CARE. Nidaamka biyaha, haamaha iyo biyogelinta magaalada wakti horena qayb baan samaynay, wakti dambena mid baanu samaynay. Adeegyo kale oo la xidhiiray kobcinta ee dhaqaalaha oo dumarka la siiyana wuu jiray. Intaasi waa magaalada Bursaalax keliya.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Bashiir Axmed Khalaf iyo gudoomiyaha deegaanka Bursaalax Cabdiraxmaan Cabdulaahi ayaa sheegay inuu kollejkan faa'iido badan u leeyahay Bursaalax, Mudug iyo dhammaan Puntland.
Waxaa inoo sharafa maanta inaan la wareegno dhismahan gabdhaha uu dhammaaday. Mashruuc faa'iido badan weeye. Waa hooy loogu talagalay gabdhuhu inay degaan oo ku noolaadaan, waxbarashana ay helaan, haddii ay tahay waxbarasho dugsi sare iyo haddii ay tahay waxbarasho primary labadaba.
Salaan ka bacdigeed aad baan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh. Hay-adda CARE waxay noo qabatay iyo dowladda Puntland oo isku jirba aad baan uga mahad celinaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad leh. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan uga mahad celinaynaa.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa sheegay inay jiraan waxyaabo ka dhiman kollejkan oo baahi weyn loo qabo.
Waxa ka dhimanna waxaan ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan, oo sida matalan solarka waa number one, solarka ugu daran iyo wixii kale. Hadda gurigii laga sheekeeyey oo gurigii la sheegayo waardiyaha inuu ku dhex jiro gabdhaha maaha, waa in horey laga dhigaa kullejka hortiisa iyo masaajidkii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Maxamed Cabdulqaadir ayaa sheegay in la dhammaystiri doono waxyaabaha ka dhiman kollejkan gabdhaha Bursaalax.
Collegekan loogu talagalay gabdhaha intuu ka kooban yahayna horey loo sheegay, ku dhowaad 80 gabdho ah ilaa 100 la gaarsiin karo inay noloshooda ku noolaadaan ayaa loogu talagalay. Dhisaynkiisii iyo siduu ahaa sidii loogu talagalay ayuu u fulay. Waan soo kormeernay, wax badan oo wanaagaanu ku arag. Caqabadaha ka jira oo ay sheegeen maamulku, runtii waxaan rabnaa iyagoo qoraala in la soo gudbiyo. Hay-adda CARE iyo donorkiiba waanu kala hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaana insha Allahu isku hawlaynaa in wixii ka dhimana daruuriyaada lagu daro.
Ugu dambeyntiina Abshir Yuusuf Aw Ciise, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, ayaa sheegay inay dowladda Puntland ka go-an tahay baahinta iyo tayeynta waxbarashada.
Dowladda Puntland waxaa ka go-an laba tiir oo waaweyn in la maro: tacliinta in la ballaariyo oo miyi iyo magaalaba la gaadhsiiyo, waa naga go-an tahay. Kow, midda labaad, markii la ballaariyona in la tayeeyo oo tayo la raacsiiyona waa naga go-an tahay. Okay, haddaan hoos u soo dego, ballaarintu maxay tahay? Waxa weeye tacliinta waa ballaarinay, dhismayaal baynu meel kasta dhignay, bad iyo berri baynu ka dhisnay. Sanadkii dhoweyd keliya 64 iskuul baanu dhisnay.
Dhanka kale, wafdiga wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa waxa ay booqdeen dugsiyada dhexe sare ee deegaanka Bursaalax iyo weliba sidoo kale kaamamka barakacayaasha ee ay ku sugan yihiin dadka reer miyiga ay abaaruhu saameeyeen. Gule Saajid Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, deegaanka Bursaalax.